Doorka roon. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladdu ahmiyad gaara ay siinayso xaqiijinta damaanqaadka cunto ee muwaadiniinta iyo weliba guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa nidaamka damaanqaadka iyo weliba hab cuntada ee guud ahaanba muwaadiniinta. Waxaa la tilmaamay in baaqyada mararka kala duwan ay dowladda ku baaqaysa ee guud ahaanba baaqyada nabadeed ay ugu baaqaysa xogaga iyagoo hubaysan loo baahan yahay inay baaqaasi nabadeed aqbalaan. Guud ahaanna la tilmaamay in waddo nabada lagu xaliyo kala duwanaanshaha kala duwan ee dhanka siyaasadda. Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan xiriirka ka dhexeeya ama xiriirka Maraykanka iyo weliba Shiinaha. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in baaqyada marar badan ay dowladda ku baaqayso oo ah baaqyada nabadeed ay ugu baaqayso kooxaha hubaysan in ay dhabaha nabadda iyo weliba wadahadalka ay qaataan, kala duwanaanshaha kala duwan ee siyaasadana lagu xaliyo dhaba nabada loo baahan yahay inay aqbalaan, si guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira loogu xaliyo qaab nabadeeda. Haddaba daawadayaal, warbixinu martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona wariyahayaga Maxamed Jaamaca.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanka Tigreyga inay khilaafkooda ku xaliyaan isfahan nabadeed iyo sidii loo xaqiijin lahaa midnimada qowmiyadda Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal soo dhigay bartiisa baraha bulshada oo ku qoran afka Tigreyga ayaa sheegay in deegaanka Tigreygu yahay halka ay ka dhalatay ilbixnimada iyo dubdhexaadka midnimada dowladda Itoobiya, isagoo u cuskanaya xaaladda ka taagan deegaanka Tigreyga ee wuxuu fariin u diray waxgaradka deegaanka iyo shacabka deegaanka Tigreyga. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhambaalkiisa ku sheegay in shacabka Tigreyga aan marna macquul ahayn inay ku noolaadaan cabsi iyo darxumo ay sabab u tahay xanta dagaal, iyagoo aan kasoo kaban dhaawacyadii shalay soo gaadhay. Waxa uu xusay in shacabka Tigreygu ay ilaa waayadii hore aada uga warhayeen qaabka dowladnimada, islamarkaana ay si wadajira u dhisteen dowlad deegaan ay ku midaysan yihiin shucuubta kale ee walaalaha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dadka Tigreyga ay yihiin dad keliya leh taariikh khifaysa oo khad aan la tiri karin ku qoran. Waxa uu sheegay inay kasii daran tahay inay yihiin dad dalkooda saaxiib la nabadii, barwaaqo iyo saaxiibtinimo in lagu wada noolaadana jecel. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Tigreygu yahay dhulkii ay kasoo bilowdeen maamulka iyo dhismaha dowladnimada maanta jirta, loona baahan yahay in la ilaaliyo dadkaasi. Wuxuu kaloo xusay muddadii ay dadka Tigreygu heleen xoogga nabadeed ay guulo la taaban kara kasoo hoyeen dhinacyada ganacsiga, beeraha, dhismaha, farshaxanka iyo teknolojiyadda. Waxaa intaa dheer, ra-iisul wasaaruhu Doctor Abiy Axmed ayaa wuxuu ku nunucsaday in dadka Tigreygu yihiin dad aada u niyad adag oo aan gelgelin dhibaatooyin kasoo wajahaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in nasiib darro tahay in 100kii sane lasoo dhaafay ay Tigreygu ahayd dhul dagaal, taasoo ay ugu wacan tahay cabashooyin kala duwan oo ay ka qabaan dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in laga jawaabo su-aalaha maxay dadka Tigreyga ka faa'iideen iyo waxay ka faa'iideen dagaaladii dhacay. Sabab kasta haatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: shacabka Tigreyga ma heleen faa'iidooyin bulsho, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo ay ka heleen dagaaladii dhacay 100kii sane ee lasoo dhaafay? Maxay faa'iideen? Wuxuu sheegay inay habboontahay in la isweydiiyo su-aashaasi. Midda kale, dagaaladu miyay ahaayeen dooq keliya? Miyaan xal kale jirin? Maxaa la sameeyaa si loo hortago in dagaal qarxo mustaqbalka? Ra-iisul wasaaraha ayaa fariintiisa ku nunucsaday inay habboon tahay in la isweydiiyo su-aalaha noocan oo kalea. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in shacabka Tigreygu ay weli ku jiraan cabsi iyo walaac, iyagoo aan weli helin nabad iyo nafis, shaqo iyo horumar, iyadoo weli dhaawacyadii shalay aan laga bogsan. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay waxgaradka Tigreyga, siyaasiyiinta, ganacsatada, hay-adaha amniga, aqoon-yahanada, warbaahinta iyo qeybaha kale ee guud ahaan ee shacabka Tigreyga inay marka hore khilaafkooda ku xaliyaan isfaham, istaageerid, nabad iyo habel bixinimo oo lagu xaqiijiyo midnimada qowmiyadda Tigreyga. Waxa uu kaloo kula taliyey inay u diyaargaroobaan in wixii khilaafa ee kala dhexeeya dowladda federaalka ama ciidamada kale lagu xaliyo wadahadal ku aadan dastuurka Itoobiya iyo hab dimuqraadiya. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda federaalku ay garwaaqsato inay jiraan shuruudo ogolaanaya in laga wada hadlo dhammaan arrimaha iyo in si nabad ah looga wada shaqeeyo arrimaha qaranka ee khuseeya, iyadoo la kala aragti duwan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo arrimaha guud ee qaranka.
Dowladdu waxay ahmiyad gaara ay siisay kana shaqaysay guud ahaanba ilaalinta caafimaadka xoolaha si guud ahaanba loo xaqiijiyo.
Nidaamka hab cunto iyo weliba xaqiijinta dhanka damaanad qaadka cuntada ee muwaadiniinta. Sidaa waxaa yidhi Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladdu ay ahmiyad gaar ay siisay nidaamyada kala duwan ee kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha iyo weliba sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa nidaamka hab cunto ee muwaadiniinta iyo weliba nidaamka dhanka damaanad qaadka cuntada ee muwaadiniinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadalladan waxa uu kasoo jeediyey shirka 26aad ee ay soo diyaarisay hay-adda caafimaadka xoolaha ee heer caalami, kaasoo heer qaaradeed lagu qabtay magaalada tan Addis Ababa. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo tilmaamay in qeybta caafimaadka ama qeybta xoolaha ay lafdhabar u tahay guud ahaanba barnaamijyada kala duwan ee lafdhabartu ah qeybta beeraha ee lagu xaqiijinaya dhanka damaanad qaadka cuntada, ay dowladda Itoobiya ahmiyad gaar ay siisay, iyadoo dib habeene iyo weliba bolisiyo kala duwan u dejisay sidii guud ahaanba looga faa'iideysan lahaa korna loogu qaadi lahaa ka faa'iideysiga kheyraadka dhanka xoolaha ee Itoobiya ay hodanka ku tahay. Waxaana uu tilmaamay in barnaamijyada la dejiyey ay ka mid yihiin barnaamijka lagu magacaabo Dhaqo oo Dheefso, oo kaasoo guud ahaanba hab casriyeysan loo dhaqanayo xoolaha, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka iyo weliba guud ahaanba habka dhaqashada xoolaha, siday guud ahaanba u noqon lahaayeen kuwa badqab caafimaad leh, wax soo saarkooduna aada u sarreeyo. Haatanna dowlad deegaanka Oromiya waxaa furmay qiimeynta waxqabadka 6da bilood ee dowlad deegaanka Oromiya, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Oromiya, uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in madashan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee uu ka mid yahay madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromiya, Mudane Kafiyaalo Tafara, iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxaa la tilmaamay, iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo weliba kuwa degmooyinka ayaa waxaa guud ahaanba lagu qiimeynayay, dibna loogu eegay waxqabadka 6da bilood ee guud ahaanba dowlad deegaanka Oromiya. Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, oo ka hadlay munaasabadii furitaanka qiimeyntan waxqabadka 6da bilood ee deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba si qoto dheer loo eegi doono fulinta ballanqaadyadii kala duwanaa ee xisbiga iyo weliba dowlad deegaanka Oromiya ay u ballanqaadeen shacabka, taasoo ay u dhigeen ama ay ku qeexeen qorshahooda 6da bilood, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee dhanka horumarka, iyadoo guud ahaana ahmiyad gaara la siinayo sida looga jawaabay arrimaha kala duwan ee dhanka maamulka suuban. Haatanna deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba xafiiska caafimaadka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ahmiyad gaar ay siiyeen hooye xanaanada hooyada iyo weliba guud ahaanba sidii badqabka dhalmada hooyada, taasoo guud ahaanba ay hirgeliyeen barnaamijyo kala duwan oo kor loogu qaaday arrintan. Haddaba daawadayaal, hadallada wasiir ku-xigeenka nala daawadaa.
Anagoo ka duulayna xuska ka calaam ahaan ama markaad fiiriso xuskan xilliga wareegiisa waa wareegii 19aad weeyaan ee la xuso. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa halkudhig maanta looga dhigay bishan si loo helo hooyo caafimaad qabta waa in ay hooyadu heshaa xilliga foosha ama dhalmada daryeel iyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Waa halku-dhegga aynu ugu talagalnay in bishan lagu maamuuso bishan badbaadada hooyada. Haddaba waxaan halkan rabaa inaan fariin uga gudbiyo qoysaska iyo bulshadeena qeybaheeda kala duwan in fariintani ay la xambaaro oo aynu bisha badbaadada inagu sabab uga dhigayna aynu ku hawlanaano kana shaqeyno, haddaynu nahay odayaal dhaqameedka, haddaynu nahay hooyooyinka, haddaynu nahay qoyska ay hooyadaasi ka mid tahay, haddaynu nahay xirfadlayaasha caafimaadka iyo haykalka dawliga ahba. Markaynu leenahay haykalka dawliga ah, waxa weeye laga soo bilaabo qaab dhismeedka dowladeed ee heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer deegaanba, inaynu qeyb ka noqono ama ka mid noqono una noqono safiiro u ololeeya sidii hooyadu xilliga ay uurka leedahay ay badqab u dareemi lahayd, hooyo walba oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida si ay badqab u dareemi lahayd xilliga ay umuleyso, una heli lahayd xirfadle caafimaad oo u adeega marka ay ku umuleyso xarunta caafimaadka. Inaynu si wada jira ooga wada hortagno in hooyadu ay ku umusho guriga, taasoo halisteedu tahay haddii qofka markaasi ka umulinaya hooyadaasi maadaama uunan haysanin qalabkii saamixi lahaa hooyadaasi hadday dhiig baxdo, hooyadaasi haddii dhalmadeedu noqoto dhalmo laga yaabo inay hooyo dhibaato ku timaado ama ka qabta dhinaca umulitaanka, adeega ay ka heli lahayd caafimaadka ka heli mayso guriga. Marka waxaynu u baahannahay hawshaasi fariin ahaan loo xambaaro. Arrimahaynu u baahannahay in aan xaqiijino waxaa weeye in hooyo kasta oo xaamilo ah ay tagto 3da bilood oo ugu horeeya, ay tagto, ay booqato xarun caafimaad, waxa loo yaqaano ANC, ama xilliga ugu horeeya ay ogaato uurkeeda inay xarunta caafimaadka ee ugu dhow ay booqato. Sidaas oo kale waxaa jira hooyadu xilliga ay uurka leedahay ilaa ay ka umuleyso waxaa la doonayaa ilaa 8 jeer inay booqato xarunta caafimaadka. Waxa ugu muhiimsan caafimaadkeeda lagu daryeeli karo, ay kaga badbaadi karto khataraha ku gadaaman xilliga dhalmada iyo xilliga uurkaba, waxaa weeye in ay 8 jeer ay booqato xarunta caafimaadka ee ugu dhow ama isbitaalka ugu dhow. Sidoo kale waxaa qasab ah in la xaqiijiyo oo xafiiska caafimaadku uu xaqiijiyo haykalka dowladeed ama qaab dhismeedka dowladeed ee jira ee kala duwan uu xaqiijiyo in hooyo kasta ay hesho xirfadle caafimaad oo ka umuliya. Markay goobta caafimaadka timaado, waa in la xaqiijiyaa in xirfadle caafimaad oo u tababaran sidii ay hooyadaasi uga umulin lahaa, si nabadgelyaana ay u kala iman lahayd ka shaqeeya, cilmigeedana la helo. Arrinta kale waxa weeye marka ay goobta dhalmada timaado waa inay heshaa adeeg dhalmo oo u dhammaystiran yahay qalabkii loogu talagalay, hadday noqon lahayd qalabka uurku-jirta lagu baaro, hadday noqon lahayd lagu ogaanayo xaaladeeda, hadday noqon lahayd adeega qalitaan ay u baahato haddii hooyadu tusaale ahaan ay u baahato xilligaasi in la qalo oo si kale ay ku umuli weydo, inay hesho adeegii caafimaad ee ilaa heer qalliina gaadhay. Markaynu leenahay hooyadu ha booqato xilliga ay uurka leedahay 8 jeer, keliya markay uurka leedahay ma aha. Marka ay umusho kadibna waxaa jira adeeg la yidhahdo postnatal care oo loogu talagalay hooyadu marka ay umusho kadibna inay dhakhtarka soo booqato oo ay ku xidhnaato dhakhtarka. Sababtu tahay waxay adeeg helaysaa markay umusho kadib, dhibaatooyinka iman kara in laga caawiyo ayay adeeg helaysaa. Waxay adeeg u helaysaa in ilmahaas ay dhashay in uu talaalkii joogtada ahaa u socdo, ayna keento hooyada xarunta caafimaadka. Guud ahaan xilliyada ugu muhiimsan ee annagu ka xafiis caafimaad ahaan aan doonayno inaan xoogga saarno waxa weeye hooyadu meel walbo ay ku nooshahay sababaha keena inay ilaa nafteedu khatar gasho ee aan anaguna rabno inaan soo gaabino waxaa weeye kana badbaadino hooyadaas inay nafteedu khatar gasho. Waxaa jira xilliga gaadhsiinta adeega caafimaadka. Hooyadu marka ay umuleyso, haddii ay ku foolato bulshada dhexdeeda oo foosha ku qabato bulshada dhexdeeda, xilliga la gaadhsiinayo xarunta caafimaadka waa inuu xilli aada u yar noqdaa oo lasoo koobaa bulshada dhexdeeda. Xarunta caafimaadka ama goobta caafimaadka markii la keeno, xilliga loo gudbinayo, xilliga ay ku qaadanayso in laga soo gudbiyo goobta caafimaadka oo la keeno xarunta caafimaadkana waa in xilligaana lasoo koobo oo la helo adeega gurmadka degdega ee ambalaaska oo kasoo qaadi kara halkan.
Si guud ahaanba loo xaqiijiyo nabadgelyada waarta ee Itoobiya, waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dhalinyarada loogu baaqayaa in halkii ay ka qayb qaadan lahaayeen isku dhac iyo weliba colaad ay dhalinyaradu ka qayb qaataan ama ay xaqiijiyaan fikirada kala duwan ee sarreeya ee guud ahaanba waxtarkooda guud ahaanba dalka. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay kulan heer dal oo guud ahaanba dhalinyarada Itoobiya, kaasoo lagu wada xaajoonayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin arrimaha dhanka nabadgelyada iyo weliba xaqiijinta nabadgelyada waarta ee Itoobiya. Waxaana kulankan u ahaa mid ay iska kaashadeen ama ay si wadajira usoo agaasimeen wasaaradda dumarka iyo weliba arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybteeda lagu magacaabo UNFPA. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba diiradda lagu saaraya doorka qaybaha kala duwan ee dhalinyarada dalka ay ku leeyihiin hirgelinta iyo weliba ka shaqeynta nabadgelyada waarta ee Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba xisbiga Barwaaqo laga soo bilaabo shirweynihiisa koowaad ilaa shirweynihiisa labaad uu kasoo gaarayay uu natiijooyin wacan kasoo gaaray ama uu natiijooyin wacan kasoo hoyay qaybaha kala duwan ee qorshayaasha iyo weliba jihooyinkii kala duwanaa ee uu ku dejiyey shirweynihiisa koowaada. Haddaba daawadayaal, warbixinu martani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Jaamaca.
Shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo oo 3 maalin ka socday magaalada Addis Ababa toddobaadkan soo gabagaboobay ayaa waxyaabaha lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa shirweynihii koowaad ee xisbiga Barwaaqo kadib maxaa qabsoomay oo guulo la gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in shirweynihii koowaad kadib qaybaha kala duwan ee horumarka laga gaadhay lagana diiwaangeliyey guulo aad u badan.
ያሳለፍናቸው የድህረ አንደኛ ጉባኤያችን ዓመታት ቃል በገባነው መሰረት በስንዴ ምርት ራሳችንን ከመቻል አልፈን ኤክስፖርት ያደረግንበት።
Sanadihii lasoo dhaafay kadib shirweynihii koowaad ee xisbiga, ballamahan qaadnay shaqooyinkaan qabanay waxaa ka mid ahaa beerista qamadida oo kadal ahaan isku filnaanay, dhoofinteedana aan bilaabnay, barnaamijka raadka cagaaran oo muhiimad weyn siinay, waxsoosaarka warshadaha oo aan kor u qaadnay, biyo-xireenka weyn ee Abaay oo aan gaarsiinay meelo gabagaba, dhanka dalxiiska oo aan kor u qaadnay si loo soo jiito dalxiisayaasha caalamka, dhaqaalaha waddankana kor lagu qaado, barnaamijyada dijitaalka oo aan ka bilownay dalka taasoo wax badan ka bedeshay horumarinta barnaamijka dijitaalka ee dalku hiigsanayo, iyo guud ahaan shaqooyinka kaabayaasha horumareed oo aan si wanaagsan uga shaqeynay. Dhan kale, madaxweynaha xisbiga Barwaaqo Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in qorshaha ugu weyni ee xisbiga Barwaaqo uu yahay oofinta baarlamaha shacabka, isagoo sheegay inay ka dhaweynayaan ballanqaadyadii shacabkii la galeen.
የብልጽግና የማንሰራራት ዘመን አንዱ ዋነኛ አሳሪ ቃልና የተግባር ምንጫችን የሚሆነው በዚህ ዓመት ያየነውን የኮሪደር ልማት በሚቀጥለው ዓመት ስትመጡ አታዩትም።
Xisbiga Barwaaqo shaqooyinka ugu muhiimsan ee wakhtigani waa oofinta ballamaha aan qaadnay. Sanadkan shaqooyinka ugu muhiimsanaa waa koodheer limaadka. Sanadka soo socda ma arki doontaan. Waxaan u gudbaynaa qaybaha kale ee horumarka. Waxaan oofinaynaa dhammaan ballamihii aan qaadnay.
Xisbiyada mucaaradka ee aanan keeni karin fikrad cusub oon waxba kusoo kordhinayn dalka, aan isbeddelna keeni karin, inay isbeddel keenaan way adkaanaysaa. Mucaaradnimada sidaas ma aha, waa in isbeddel aad keentaan oo wax kusoo kordhisaan dalka. Ani ahaan waxaan aaminsanahay taariikhda Itoobiya in xisbiga Barwaaqo uu yahay xisbiga keliya ee la yimaada fikrado cusub, xisbi keliya cid walba iska dhex aragto. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee kale, haddaad haysaan fikrado cusub oo dalku u baahan yahay, waa idin soo dhaweynaynaa ka xisbi ahaan, diyaarna waa idiin nahay inaan dhegeysano fikradihiina. Shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo oo 3 maalin ka socday magaalada Addis Ababa ayaa laga soo saaray go'aamo iyo awaamiiro cusub oo xisbiga ku jihaysanayo.
Wakaaladda howlaha beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in ay dekadda ay soo gaareen maraakiib wado qeybaha kala duwan ee bacriminada iyo weliba ama bacriminada lagu magacaabo DAP iyo weliba yuurayo, kuwaasoo lagu bacrimiyo carada iyo weliba qeybaha kala duwan ee dhulbeereedka, taasoo tiradeedu ay gaarayso 1.1 milyan oo kintaalo bacrimina. Wakaaladda ayaa waxa ay tilmaamtay in ilaa haatan ay guud ahaanba ay soo gaareen ama dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyey qeybaha kala duwan ee bacriminada lagu bacrimiyo dhulbeereedka ama waxsoo saarada kala duwan ee dhulbeereedka, bacrimin gaarayso 5.4 milyan oo kintaal. Wakaaladda ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba ilaa bisha tir 27-keeda ay guud ahaanba ay soo gaari doonto gaaraan dalka ama ay dalka ay soo ay dalka guud ahaanba ay noqonayso bacriminada laga soo dhoofiyey dalka dibaddiisa in ka badan 5 milyan oo kintaal. Gaar ahaanna waxa ay tilmaamtay wakaaladdu in waqti xadirkan ay si hufan u socdaan howlaha kala duwan ee dalka dibaddiisa looga soo dhoofinayo qeybaha kala duwan ee bacriminada loo adeegsado bacriminta dhulbeereedka. Waa hagaag daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa. Shiinaha ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba uu jawaabo ka bixinayo canshuuraadka dheeriga ah ee Trump uu soo rogay. Gaar ahaana Shiinaha ayaa waxa uu tilmaamay in qeybaha badeecadaha kala duwan ee canshuuraadka dheeriga ay kusoo rogeen ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee waxsoo saarada warshadaha, qeybaha macdanta iyo weliba qeybaha kala duwan ee mashiinada waaweyn ee dhanka beeraha iyo weliba gawaarida iyagu gawaarida waaweyn ee dhanka xamuulka. Gaar ahaana waxa ay tilmaameen in ama wasiirka xafiiska ganacsiga ee waddankaasi Shiinaha oo kulan saxaafadeed bixiyey ayaa waxa uu sheegay in waddanka Shiinaha uu guud ahaanba uu kusoo rogay canshuuraad dheeriya qeybaha kala duwan ee badeecadaha kala duwan ee loo dhoofiyo dalka Mareykanka. Arrintan ayaa waxaa la tilmaamay inay saameyn ku keenayso xiriirka dhanka ganacsiga ee ka dhexeeyay Mareykanka iyo weliba Shiinaha iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha dunida. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha ETV. Bal mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararkeena ugu doorka roona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladdu ahmiyad gaara ay siisay ilaalinta caafimaadka xoolaha si guud ahaanba loo xaqiijiyey nidaamka cuntada iyo weliba xaqiijinta dhanka damaanqaadka cuntada ee muwaadiniinta. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qaybaha dadaalada kala duwan iyo weliba baaqyada kala duwan ee dowladdu ay ku baaqayso baaqyada nabadeed in qaybaha kala duwan ee xoogaga hubeysan ay baaqyadaasi nabadeed qaataan si guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee Itoobiya ka jira loogu xaliyo wadaha dhabaha nabadda iyo weliba wadahadalada. China oo sheegtay in ay ka jawaabayso canshuuraadka dheeriga ah ee uu soo rogay Trump. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahina oo idiin warramayay. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.